Madaxda kale kala duwan, mid socod magaalada ku timi iyo mid hor joogtayba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, qodobo yaryar oo kookooban oo midna uu yahay hadafka aynu hawshan aynu maanta hayno hadafkeeda, midna uu yahay kelmadaha halkan ay ka dhawaajiyeen dadweynaha iyo odayaasha ayaan yaro taabanayaa. Horta ta hadafku waxa weeyaan ee guud, waxaa la qabaa madaxdii kale si ay ku dhawaaqday. Maanta carruurta waddanka ee waxbarataa waxay marayaan 500,000 oo ilmo ah ayaa Somaliland wax dhigta. 500,000 ee kun waxaynu doonaynaa dhowaan inaynu gaadhsiino 100,000 oo arday u labalaabno dhaqso. Taasi waxay ku suuro gelaysaa, kow, inuu waalidku ogaado ilmaha uu dhalay inuu xaq ugu leeyahay inuu wax baro oo uu baro cilmiga diiniga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dariiqii aynu dembidhaafka iyo wanaagga iyo aakhiro oo loo dambaynayo lagu baran lahaa, oo cilmiga diiniga ah iyo cilmiga labaad oo cilmiga maadiga kaynu ku shaqaysanayno ee ah cilmiga labaada. Waalidka waxaa looga baahanyay taa. Xadiiskii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadka waxaa u dambi badan qofka dayaca reerkiisa iyo ubadkiisa dayaca. Rag iyo dumarba waajibkaas wayna saaran yahay. Carruurta iskuullada inta dhigatana ha lagu ilaaliyo. Hadiyo jeeraale iskuullada carruurta dhigata cidda daba socotaa hooyay u badan tahay. Ragguna waa inay carruurta ku daba socdaan oo ay carruurtooda ogaadaan halka ay waxay halkay wax ka dhigan, halkay waxay dhiganayaan, halkay wax ku dhiganayaan, xaaladooda waa inay aabbaha iyo hooyadu ogaadaan. Waajibkooda aabbuhu saaran yahay. Hooyadu aad bay u mahadsan tahay runtii, aad bay waajibkooda uga soo baxaan hooyooyinku. Waan idiin hambalyeynaya waalidiinta hooyooyinka, waan u hambalyeynaya. Qodobka labaad, carruurta waxaan leeyahay, Qur'aankeena kariimka waxaa ku taalla aayado baran badan. Markii subxaanahu wa tacaala Ilaahay Nebi Maxamed qur-aankiisa ku soo dejinayey, wuxuu ku bilaabay iqra. Iqruu ku bilaabay. Wuxuu ku jawaabay: waxba ma akhriyo, ana ma aqaari ayuu yidhi. Haddana wuxuu yidhi iqra, haddana ma akhriyo buu yidhi. Haddana waa kaasoo qur-aankaas ku soo: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Subxaanahu wa tacaala Ilaahay waa aayadda suuradda la yidhahdo suuratu Nuun, nuun waalqalami wamaa yasturuun. Qalinka wuu ku dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka wax qora, qalinka iyo wuxuu qora ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Waxa subxaanahu wa tacaala aynu ku aragnay suuratu Duur: waduuri wa kitaabi almasuur fii raqin manshuur walbayt almacmuur. Macnaa fii raqin manshuur, yacnii kitaabka Qur'aanka kariimkaahi wuu ku dheeraada cilmiga. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Marka waxa weeye, qofka aan cilmi lahayn if iyo aakhira toona waxba kuma laha, khatar buu ku jiraa, cadaabna khatar buu ku jiraa, nolosha adduunkana khatar buu ku jiraa. Marka carruurta waxaan leeyahay, idinkuna dugsiyadiinna iyo waxbarashadiinna iyo cilmigiinna ilaa aa ka noqonaysaa brofeysaro PhD ah, master ah, technician ah, farsamo yaqaan ah ka noqonaysaan, ha ka hadhina hablayeenima cilmiga. Carruurta idinla mida ee walaaladiina ee aan waxba dhigan ku hanuuniya, u sheego: hebelow, maxaad wax u dhigan weyday? Hebelow, ka kac! Hebelow, kaana iskuulka gal. Kuwaaniyo carruurta walaaladiina ee idinla kacaanka ah ee habliyayna baba ah. Hablaha intaana waxaan ka tegayaa, carruurtaan kaga tegayaa ardayda. Ta saddexaad waxa weeye waa macallimiinta. Macallinku waa waalidka labaad ee ubadka. Mas-uul baa Ilaahay laga dhigay macallinka, mas-uul baa Ilahay uga dhigay adduunyadan oo dhan. Intuu ka tira leeg tahay macallinkaa mas-uulka ah. Macallinku isagaa soo saaraya ka samadaas maraya, dayax gamceedka kicinaya, Ka nuclearka ridaya, ka haddii lahayd baa warshadaha soo saaraya, ka cuntada soo saaraya, ka badda wax ka soo saaraya, ka cilmi kasta oo la qabta macallin baa keenay. Waxaanay ka imaadeen ubadka halkaa ay joogaan bay ka imaadeen. Macallimiintu duruuf adag baa ku nooshihiin. Duruufaha aa ku jirtaana insha Allahu tacaala waxaan ku daalay inaad ka baxdaan, laakiin idinku waxaa qaadataan go'aanka ah ilaaha mujaahidiintiina u halgamaysaa dalkooda iyo dadkooda oo ubadkooda nafta u huraya oo dadkaa wax ajar baa ka helaysaan, magac iyo sharaf baa ka helaysaan, qiimaa ka helaysaan. Macallimiintana waxaanu leenahay dulqaata, waanu idiin maqan lahay, u dadaala dalkiina iyo dadkiinaba. Aad baananu idinku mahadnaqaynaa hawsha hawisaan. Qodobada kale halkan laga dhawaajiyey waa dhismaha dugsiyada magaalada Burco. Daan waa garanaya, waa magaaladii aan ku dhashay, waa ka soo shaqeeyey, macallin baa ka soo noqday, hawla shaqooyin badan baa maayar ku-xigeen baa ka soo noqday, nooc walba waa ka soo noqday. Magaalada Burco iskuulladii dawladdii kacaanka ahayd iyo dawladdii sibilka ahayd dhistay ayaa maanta jira oo weliba la boobaya. Kan waxa weeyaan dhulkii dawladdii laynooga tegay bay ka mid yihiin. Halkaa waa Cali Xaaji Faarax sheegay maalintaanu badbaadinayna, waa dugsigii oorfanada ee dawladda carruurta lagu xareyn jiray. Wiyadoo la boobaya hareeraha laga jooga baan ayaa wixii naga qabsay Ilahay baa ogaa, rasaas iyo wax walba laga rid, qaar ku dhaawacme, qaar ku xidhay, wax walba. Iskuulkaasi waa kaa maanta jira. Laba degma ayaa dugsiyada sare ku yari waan jirin. Waa dugsiga, waa degmada la yidhaahdo Sheekh Bashiir oo degmooyinkii ugu guusanaa magaalada Burco ah, iyo degmada la yidhaahdo Maxamed Cali. Labada degmee kale way dhaabaan, Faarax Oomaar iyo Lixdaba way dhaabaan. Dhowr iskuul baa Lixda ku yaalla oo Sheekh Bashiir baa dee Lixda ka mid ah, secondary Sheekh Bashiir, dugsiga farsamada gacanta Sheekh Bashiir ka mid ah Lixli. Kaa waxaa ka mid ah Sheekh Ibraahim, Sheekh Cismaan, haddii lahayd maayo Hayliqin, waxa weeye Faarax Oomaar bay ka tirsan yihin. Markaa waxa weeyaan dawladdu dhulkii meel kastaba ka keento iyo hay-adaheeda iyo donorska naga caawiya dugsiyada way keeni doonaan. Dhulkii mee? Dhulkeena dee reer Burcow, dhulkeena kan maaha, kan wuu yaalaayo wasaaradda waxbarashada kan ku shaqale. Dhulkeena waynu sognahayo, dhulka ilaa daba iyo dacal, ilaa koone ilaa koone, dhulka aynu qaadano. Inkastuu maayarkii dee inaga tegey, dhulka aynu leenahay ee danta guuda dib baynu cunaa, inagaa la iibsanaa. Waanu ku talagalnay in laba dugsi oo sare, waa ka guddoomiyihii waxbarashadu degmada Maxamed Cali inay dugsi sare oo weyn oo badkiisu weyn yahay iyo degmada la yidhahdo Sheekh Bashiir inaan laba dugsi oo sare ka dhiso. Wasiirkuna waa taa, waa isku ognahay, gobolkuna inuu baahanya waa ognahay. Annagu waxaan doonaynaa dugsiyada public ah ee waddanku inay dadkeenu waa danyar, 80% waa danyar. Markay dadkeenu danyar yihiin uma baahnaa dugsiga 100-ka doolara iyo 50-ka doolara, ma awoodi karaa. Waanu ognahay dugsiyadii qaranka ee dawladdu lahayd ayaa dalku u baahanya, meel kastabaa joogo, ilaa iyo Boorama ilaa Ceergabo, taas ayaa looga baahanya. Dugsiyadii qaranka in la helo ayaanu ku dadaalayna haddaba, laakiin idinkuna dee nala dadaalo, dee dhulkii doona. Reer Maxamed Cali waa maqlaysaan, dhulkii waa laydinka doonayaa. Waa kaa guddoomiyaha, waxaa tiraa guddoomiye, 5-4 hektar baanu haysanaa. Iskuulka secondariga uu ka duwan yahay iskuullada dugsiga hoose dhexe. Ha u qaadina wax yar. Laboratoryga buu baahan yahay, libraryga buu baahan yahay, play garoomadii kubadda cagta, play groundskii buu baahan yahay, wuxuu baahan yahay PE-dii, meeshii PE-da lagu qaadan jiray buu u baahan yahay. Wax badan oo facility secondariga u baahan yahay. Secondariga dugsiga hoose dhexe kale maaha dee. Labka waxa weeyaan biochemistry labkii, math physics labkii, geography labkii, everything labka halkaas la waaya, IT ICT labkii, dee lab baa loo baahan yahay, librarygi baa loo baahan yahay, bugaagta wax lagu akhrisanayo arday wax akhrisan, ardaygu isagoo scientifically u dhisan inuu qalin jabiyaa baa loo baahan yahay. Markaa secondarigu dee maaha wax sahlan, secondary shicib ma dhisi karo. Taas waa qodob. Qodobka kale ee aan isaga raacinayo waxa curriculumka gacanta lagu hayaa. Curriculumka waa la taabtay, manhajka waxbaynu ka bedela, waanu adkaynaynaa manhaj adag oo wax tara Oo ardaygu markuu fasalka afraad ka baxo uu Carabiga iyo Ingiriiska qori karo. Markaanu fourka ahay waanu qori jirnay, entrance waa la geli jiray, Carabiga waa la qori jiray. Curriculumka waxbaa laga bedelaya. Taasna waxa weya waa curriculumka wasaaraddu gacantay ku haysaa, waanay socotaa hawsheedii. Dugsiyadii hoose dhexna dhawaan buu soo baxaya. Taasna waxa weeye curriculumka. Waxaan raacinaya textbooka. Waxaan ku dadaalaynaa inay iskuulladu yeeshaan textbook ay leedahay oo ardaydu kala dhaxasho oo halkaa u toonsan inay heshaan sidii ay ahaan jirtay inay noqotaa baanu ku dadaalayna taana. Taasna qorshaha way nagu jirtaa, xukuumaddana way ku jirtaa, wasaaraddana way ku jirtaa. Geel qaylo daro laba dhici baa laba dhiciyaa la yidhaahdaa. Waa sheegaynaa meel walba, waa ka odhaynaa, war waanu dadaalaynaa, waa dadaalaynaa. Waxa weeyaan textbookana waa keenaynaa. Qodob yaroo la taabtay oo logoda, logooyinka halkaa ku yaalla waa dadka caawiya, hay-adaha caawiya wasaaradda waxbarashada, garabka iyaga midig weeyaan. Aad iyo aad baan lagu mahadnaqaynaa. Ha u qaadanin logo la iska sasawiray, logo la iska wadwado ma aha. Havoyoco, Soifo, I'm sorry, Soifo, Candlelight waa kuwa aynu garabka, waa local NGOs wey, waa kuwa ayna garab haya. Save the Children, UNICEF, maxay ahayd, World Bank, cid kasta oo wasaaradda gacan garab haysa waa ku taageerna. Logoda waa lagu dhejinaya, saaxib. Haddii aad afar afar haddaa wax noo keentaan, ciddii wax noo siisaba logoda halkaasaan ku sheegayna. Waxaan dhale waxbayna tartayey. Man laa yashkuru naas laa yashkuru lah. Waa inaan u mahadnaqnaa, mahad baanu u maqnaysaa. Aad baanu taala ugu mahadnaqaynaa. Ma raba ilaa ubaylo maanta laga bilaabo, haddii Ilaahay idmaayo, waynoo furan yahay campaignki. Hawsha halkaasaynu ka wadaynaa. Barbarkii ka baxda waa bakayla qaleen. Macallimiintu ha dadaasho, waalidku ha dadaalo, ardaydu ha dadaasho, kulligeenba waxa weeyaan waxbarashada horumarkeeda ka wada shaqaynaynaa. Waxaa looga baahantihiina war farxaddaa laga heli doontaa, insha Allahu tacaala. Waa halgamaynaa. Aad baa mahadsantihin.